Markabka midda kale ma taqaana, markabkii waa calankii Turkiga ku dhegan yahay.
Ha, waa shan halka kaariga yaree taayirada ku xidhanaya minabaarka waa 5 milyan wey. Waa budgetkii dhan ee dowladda Soomaaliya ay siisa sanadkii Puntland wey.
War Dabdamiska saaran, hal dabdamis oo saaran, anigu waxaan ku qiyaasay 1.5 million, ma garatay? Hal dabdamis.
Marka Waa marka waa Wax milyana ma saaraba kaariga, ka ugu yar waa 5 milyan, 7 milyan.
Reerka waa u dhacday. Reerka waa u dhacday.
Federaalku leedahay markabkani 3 casho wuxuu taagnaa. Markii hadda innaga lainoo soo sheegay waa 2 casho. Labada casho badduu dhex taagnaa, maanta unbuu yimid. Labada casho aaway ciidankii badda ee Soomaaliya? Aaway ciidankii badda ee Turkiga? Maxaa labada casho loogu tegi waayey? Ilaan doomo yaryaroo waxaa iskala joogay Puntland. Su-aasha meesha taalla waa taas wey.
Inaadan fiiri, anigu anaa badda ka soo shaqayn jiray, ciidanka ku jiray gowdhe. Wadamada qaar sida Ruushka oo kale oo waddanka hubka ka ganacsada kontrabaanka marka okay, wuxuu sameeyaa hubka hadduu gudbiyo oo uu arko dadkii uu waday hadday gacantooda ka baxdo dad kala qaatay, isla meeshaasaa drones loogu diraaba si aan hubka u kashifo. Markabka dhan waa la gubaaba, waayo sumcadiisu ilaalinaya. Marka waxa wada iyo waxaasaan waxba kama gelin. Waddankan hubkan laga soo dhibay hadduu kontrabaan yahay, 2 cisho halkaa maba taagnaadayba, dambas buu ka dhigi lahaa, ma garata?
Si wacan.
Marka muhiim waxaa ah waddanka hubkaan hub sharciyeysan oo waddan caadi u socda buu ahaa. Si kastaba ha ku timaado, laakiin hadday la tagto ayada u daran tahay, waxaa la oran karaa dadkan waa argagixiso, badoodana lama mari karo oo dad billiqaaw. Weliba waxaa lagu soo sawiri karaa Deni markuu hadda hanjabay uu tuutaha qabay iyo markabka haddii la isugu soo aadiyo wax badda galaya markabka xaday ugu eekaanaya, magac. Taasna halkaa ka shifa ka imaanaya, magac. Xoogaa xanaaqa waa laga dareemaya inuu badda ka qaraato, magac.
Oo yaro burcad badii yaro.
Haa, waa la fahmayaa because dhowr beri baa ka soo wareegay.
Fashilka dowladda federaalka ah miyaan ayada laga hadli karin? See maalin walba hubkooda loo qabsanayaa?
Maya. Laakiin dowladda federaalku hadda way awoodaa inay tidhaahdo Puntland waa burcabadeed, waayo waa waddanka sharcigiisa qofka haya wey ciriya badba. Way oran kartaa lama mari karo, goodoon bay ka dhigi kartaa, wax walba way samayn kartaa.
May, arrintan ugaadhyahanow, adaa waxyaabahan adaa siimaan in badan ahay waxyaabahan u takhasusee, arrintan miyaysan kalifayn hadda Gulf of Aden Puntland oo kale, miyaysan kalifayn in xuduudaha Puntland ee badda in maraakiibta hadda kadib ay ka digtoonaato, maadaama de Puntland ay soo duwanayso maraakiibtii mataqaanaa ee dee badda maraysay?
Dee waa hal mara Soomaaliya hadashaba.
In halka Waddada in laga kafto, ha, waddada in laga kafto maysan keeni karin oo laga wareego?
Maya, Soomaaliya dowladda federaalku waa dadka dunida la dhaala, macnaha la hadlaa. Waxa maraakiib maraysa waxa cashuurta ka qaato mayada. Muhiimaddu waxa weeye hadday hadda soo saarto warbixin ah inaanay safety ahayn xaggaas, wixii marka tagana aanay dowladda federaalka mas-uul ka ahayn, hal xaba soo gelaya male ama aad dul mari kara. Waa qof walba ayadaa caddaysay inay dad burcabadeeda kaga jiraan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Puntland hubkaa wuxuu u sharci garoobi karaa hadduu yahay hubka torobaana oo laga aamuso oo laga dhaco, way yeelan kartaa. Laakiin haddii waddanka hubkaas uu sharci yahay oo dowladda federaalka u socday, war ma haysan karto. Muxuu u maray iyo waxaa male muxuu u soo maray Puntland hadday tirahdana, dee Puntland soo Soomaaliya ma aha, soo badii Soomaaliya ma aha ilaa Raaska Puntland
Iniko, I have a quick question. Sug, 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 sirdoonka, sirdoonka, sirdoonka SSC, sug, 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 sug. Xalay waxaa tiri Maxamuud Saleebaankaa soo gashtay, beenay sheegayaan. Tuka mii maqlaya?
Haa, waan ku maqlaya. Aniga haddii gabadh Maxamuud Salaam qolka soo qabsato Sibaan
Aad iyo aad. Fiiri.
AI baa laga yaabaa, aniga ma ahay, waa AI.
Haa, ugaaryahan Saleebaano, ugaaryahan Saleebaano, sug. Mii maqlaysaa?
Waxaan hayaa oo dhulkaan dhigaaba haday soo qabsato sii dayna.
Allah yaa cizak, Allah yaa cizak. Fiiri, taas waa bahar samaha ku jecelnahay. Fiiri, tuko waxaa dhacday.
Family barkad baan haynaa ku soco.
Haa.
Meel ba isku jiibiyanayo dhubaanta ku
Isku mid leenahay. Fiiri, waxaa dhacday, waxaa la yaabanahay dadka aqliyan. Warar wasiirka gaashaandhigga ayaa public lagu weydiiyey, intuu makarawofinka qabtay buu qofka wejigiisa ku tuuray, uu walk away ku suubiyey. Question marka idinka in weydiinaya waxay tahay, markabkan 2 beryuu meesha yaalay, dowladda Soomaaliya u socday. Dowladda Soomaaliya maadaama horta markabka badweynta, yes, Europeana ilaalinayaan, waa run, laakiin meeshuu imaada waa xeeb weeyaan, waa meesha u dhexeysa xeebta badda weyn wuu kasoo degta, xeebtuu yaalay. Xeebta waa meel ay micnaha like oo qofka dabaal uu ku tegi karo, doomaha yararkaan ay tegi karaan.
Shacabka deegaanka ayaa arkay ciidamadii oo Puntland loo wacay, ma aynu ku degdegin because marka meel yaala ma ku degdegi karto. Dana calankay arkeen, mogtahay? Yurubiyankay la hadleen meesha jooga waardiyaasha ahaa, ma taqaanaa, ma naqaanay dheheen, markabkaas ma garanayno, awood ma u leenahay, fiiriyaa la dhahay, haddii oo wax weyn jiraana nasoo annagaa imaaneyna saan kale noo soo waca. Okay, sidiiyaa marka. Okay, meeshan waa ogtahay argagixiso baa laga ilaalinayaa international oo Mareykanka la dagaalama oo Yurub la dagaalamayso oo adduunka laga raadsanaya, you know what I mean? So idhi gooni baa lagu hayaa. So waxaa rabaa marka dadka Soomaalida intay isweydiiyaan, markabkaaneyta wuu soo baxay, wuu soo xidhay, meeshaanu imaaday, laba beryoo yaalay. Soomaalida buu federaalka u socday. Federaalka waa dowlad awood haysata, qalinkeeda shaqeynayo, even waraaqay soo saari lahayd. Markabka hadduu Turkiga wado, Turkiga leeyahayna, Turkiga ma la taaban karo waxooda, ayagaa badaha joogaan. There is no way loogu dhawaan karo malaha. Diyaaraday usoo diri kartaa, micnaha like markab kale usoo diri kartaa, ciidan bay keeni kartaa, kuwa amniga badaha, badda cas iyo badda Hindi waardiya Yurubiyaanka ah oo lacagta ku qaata bay u wici kartaa. Marka aqliyanka markabkaneeto, aqligana markabkan ani waxaa aaminsanahay dowladda federaalka shaatigeeda lagu soo gatay, and the same timena lacagtana dadka Soomaalida lacag way haystaan, ama dowladda lacagta dadka shacabka ay siin lahayd ba ay ku use garaynayso ayada ay
Okay, adeer, dowladda federaalku hadday leedahay, dowladda federaalku Puntland ma dhici kartaa?
Okay, haddaba ii dhegeyso, waayahay. Dowladda shaatigeeda, okay, maya, maya, ma dhici karto, maya, fiir walaal, ma dhici karto. Laakiin waxay tahay hadda markii hubka lagu qabanayay meesha la dhahayo Galgaduud, meesha Mareexanka degaan, final waxay kusoo aruurtay Libaan Shuluqa iskale farahana lawaan iyagii iska shifay. Hadda marka xildhibaanadii federaalka waxay soo qorayaan markabkaaseeto weli cadeynteeda ma heno. Wariyaasha oo adiga Laascaanood kuugu imaanaya, yarkii dheeraaya, wuxuu leeyahay ilaa haddeertana caddeyn ma hayno, dowladda Turkiga waraaq ma soo qorin. Shaatiga dowladda iyo lacagta dowladda ayaa shaqsi isticmaali karaa meesha. Marka waxaa yaala wasiirka gaashaandhiga, isagaa gaashaandhiga sooma, hubka isagaa u xilsaaran. Su-aasha muxuu uga jawaabaya? Mikrofoonka u turo, waa kaway usuubiye. Ma dhici kartaa in micnaha loo wadayba Aldaacishta ama Al-Shabaabka? Ilaan Al-Shabaabkan dagaalamaysa hub bay ku dagaalantaa, yaa u keenay? Ma isweydiiseen? Daacishtan buuraha ku dagaalamaysa diyaaradaha iyo adduunka iyo dabaabaadka haysata intee ka heshaa wax? Hal wax inaa fiirsid waa mideeda kale. Su-aasha kale aynu dina waxay tahay, idinka Puntland haddee wax heshay, Siciidani maxaa uga soo dhex arkaysin? Soo wax walaalihiina heleen maaha? Waxa Puntland yaalase idinka yaa idinka xiga. Qorni oo aqliga ha shaqeeya, waxyaalahana dadkaa sii kala fogeynaysa, naceebaana tusinaysa.
Horta fiiri, inaa ugaadhyaanow
Maya, maya, maya,
Maya,
War gabadha u kala hadla, war gabadha Dhulbaanta
Wareedhe, ugaadhyahan oo hal daqiiqaysiinaar maanta dhan baa hadlaysay.
Wallaahi Gobbaa inii malaynaya, gobma tihiin.
May dhegeysa inaad May gabadha horta
Gobmaa tihiin. Siyaasadda waa la maya dhigaan dhamaysta walaalo. Siyaasadda naadaryaalo waa laisku bursan karaa, laakiin hantida iyo maalka iyo xoolaha Dhegeysta.
Gabadha ha u jawaabina.
Ma gabadha wax sharciga ka hadlaysaa.
Hantida Maya, wallaahi wallaahi daacad iga tahay, ani ma
Ku soco
Maya, kaas adiga hadda su-aal baan ku weydiinaya.
aaminsani. War anaga aamuniyo horta, aamus walaalo.
Maya, dee su-aasha
Maya, had maya, ay weydiis aan dhamaysto. Qol kastoo Dhulbahanta aa soo maro waxaa leeyahay, qol kastoo Dhulbahanta aa soo maro waxaa la dhahayaa hubkii waxaa ku tihin mucaarad, Hawiyihii ma jawaabayaan oo Siiqi ma jawaabayaan oo Jaraarti ma jawaabayso, idinkiiba maayigii noo haysta. Marka muhiimadda waxay tahay walaalayaal, Siciid Deni waa shaqsi. Siciid Deni beri haddee wax idinku dhacaana, shalayba isaga markuu dagaalka dhacaya shacabkaa soo jeeray. Maanta marka haddaad Puntland wixii usoo kordha ama waxay qabsataa idinka against ku tihiin, daamins waxaa idin arkaynaa ina anigana necab tihiin as a shacab. Marka aqli ha shaqeeyo. Waxa kale ka hadla, laakiin tooshkaa nagu ifinaysa naga daaya.
May ani horta horta dhegeysa inaad In yar aan kuu sheega, dhegeyso. Horta meeshan annagu hubna kumaanaan nin dadka waxbaa ka khaldan moogtahay Soomaalida. Annagu falanqayn baan ku haynay markabkan suu meesha ku yimid.
Okay, Falanqaynta Saa u dhegeysa.
Aan ku dhamay, dhegeyso. Dhegeysa inaad dumar ha igu noqonine, dumar ha igu noqonine, hal saacan ku dhegeysanaya, dhegeyso horta.
Udaa, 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 buuba.
Waxaan kaala hadlay haa day, annagu waxaanu falanqaynaynay markabkan suu meesha ku yimid, yaa leh? Ma dowladdaa leh? Ma kontrabaan baa? Yaa waxaan u leh? Annagu maana odhan Puntland maxay u qaadanaysaa, qof yidhi ma jiro. Qof waliba wuxuu lahaa Puntland waa inay haysato hubka aysan sii daynin. Marka dadku inay cuqdada iyagu isku ridaan maaha oo yidhaahdaan maxaa waxaan loo samaynayaa. Wixii social media yimaada waa la falanqeeya. Soomaali oo dhan baa falanqaynaysa, media oo dhan baa ka hadlaya, warbaahintoo dhan baa ka hadlaysa. Cid tiri Puntland hubkan ha maxay u qabsatay Ma jirto. Idinku saambadaa isku dhufanina iyo waxaanaan samayn.
Maya, Hadda wiilka kaa hore, labada wiil oo kaa horeeya ereyada dhahayaan maxaa?
Qofka
Gabadha lagama hadli karaba, gabadhii lagamaba hadli karaba, hal saacna way hadashay.
Cabdiwed way kaadi ansaxe buubayay.
Ha walaal.
Qolkaa waxaa saarnayn anuu la arag Dhegeysana ma inaa horta dhegeyso mid horta galka.
Maya, wiil baa wuxuu yidhi waxba kama jiraan.
Dadku isku aragti ma anu dhul baan taabaanahay. Waxaan aaminsanahay badda Soomaaliya ee Puntland maamushay leedahay. Wixii gaadhiga baalka markaas wuxuu soo galay isagoo radaarkiisu dansan yahay, wax ciidana aysan la socon, xaq bay leedahay Puntland inay baadho qaadato. Waayahay, dadku qof walba aragtidiisu hadlayay. Adiga ha u arkin amba Dhulbahantaan ahay, waana ka aragti duwanahay waadiyaan ama shakhsiyaad kale Dhulbahantee. Cabdi Bood yaraa aragti buu ahaa. Dadku isku wada aragti maaha. Adiga laftaa qabiil ha u arkin, shakhsiyaad baanu nahay.
Aye, ina tukow, ma cid baa tiri Puntland een hubka iyaysan qaadanin?
May, cid tiri ma jirto.
Inagu meesha suu ku yimid iyo waxyaabahaas unbaa laga falanqeynaya.
Cid ka hadashay.
Weliba niman majeerteena meesha saarnaay, niman majeerteena qolka saarnaayo falanqeynaya markaan u nimid.
Cid Puntland durtay ama Puntland durtay ma jirto. Ciddii durtaa, ciddii Dhulbahantee durtaan shakhsinimadeeda ku durtay ma garan.
Basha Cuqdada iska daaya, wax nooca fiican maa.
Aniga su'aal baan qabaa. Fiiri, horta waxaan waa topic adduunka dhan yaalo oo laga hadlayo.
Waa laga hadlayaa wixii cusub ka hadlaya.
Marka waxaan rabnaa wax ka jawaaba su'aalaha balas balas looma baahna. Annaga hadday Puntland bood madaafiic hesho, waa waxaan anagu leenahay oo kalaa. Taas waa meel walasla qire, taa halkaa naga dhig. Muhiimaddu waxaa weeye dowladda federaalka. Fiiri, warqad shiiri, warqadda macnaha af dowlad warqad buu ku yaala. Haddii Xasan Sheikh uu soo gaday oo dowladda waa madaxweyne Soomaaliyeed, Ilaahay muu hooyadii u soo galo ama argagixiso u soo galo. Fiiri, warqadda lagu soo gaday ma tahay dowladda Soomaaliya ayaa hubkan iskale? Turkiga haddii lagu soo gaday, Puntland see dowladda u dhici kartaa? Su-aashu waa halkaa wey.
Haddaba Ma kaaga jawaabaa?
Laakiin in lagu ma ii kala Fiiri, in lagu fasira maaha dowladda waxaa laga yaabaa inuu Al-Shabaab u socday, waxaa laga yaabaa Cabdi Qeybdiid inuu u socday. Waxaas waa shiisa.
Okay,
Adduunku saa uma shaqeeyo.
Haye, ugaaryahan,
Magaca dowladda Soomaaliya warqaddu ma ku qoran tahay? Haa, you have to get away inaad ka Federal baa iskale waxan.
Okay, haddaba midaa kuu sheegaya. Haye, waa kaaga jawaabaa.
You cannot make excuse ilaa excuse ka samayso.
Haye, taasaa kaaga Okay.
Hubka waxaa laga wadaa. Adi see ku ogaatay ilaa argagixiso loo wado?
Haye, Taasaan, okay walaal, taasaa ma kaaga jawaabaya. Sida
Okay, waxaa kusoo gabagabeynaya
Waa sax, waa su'aal, waa su'aal.
Waa kaaga jawaabaya.
Inkaada soo gabagabeynaya.
Hadhamay, hadhamay.
Haddii dowladda federaalka Puntland ay dhacayso oo ay hubkiiba dowladda dhacayso, magaceedu ku qoran macnaha lahaanshaha, eeg hadda haddaa kaba ka soo gadanaya ina tuka dukaankiisa, dee waxaa ku qoran dukaanka ina tuka hebel hebel. Macnaheedu waxa weeye caddayn ina tuka ina ka soo gatay kabaha. Daysaneeb baa meesha maraya. Kuma qorna dowladda federaalka oo u soo gatay argagixiso ama Cabdi Qaydid.